Maxaa tiri sheekhiyo? Amru ijaab labada hore wey, ka dambe waa sunno, mid ka dambe waa sunno. Wa nafsa walyasu nafsa can shawaad waa sunno. Marxaba.
Ee gooskii manida ka sugayay dhagax uu ka soo dhaco, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa haweeneydii canuga ay kaga dhashay oo aysan dhiig uga imaanin.
Waxay ku xidhan tahay marka horeba istimnaa waxaad ka aaminsanayd, istimnaa waxaad ka aaminsanayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumka wuxuu ku xidhay galmo iyo jimaac, inzaal laguma xidhin, biyo soo bixid laguma xidhin. Haddaad galmo samayso oy biyo kaa imaan waayeen, soonkaadi muxuu samaynaya? Islaam baad u galmoontay, biyana kaama imanin, soonka ka warrama, waa batala bilijmac. Hadday kaa yimaadaan eedan kaa imaaninba, galmadaa soonka jebisa. Wati baa wax lagu xidhay, anzala aw lam yunzil, ama biyaha ka yimaadeen ama aysan ka imaanin. Saa darteed hawshan gacanta iyadu baabkeedu baab kale wey. Hawsha gacanta haddaad macaansatay ama dhagaxa kaa soo boodo ama biyaha kaa soo boodo, soonka waan kaa jebinayna calaa ra'yina. Qolyaha qaba ha looga qiyaas qaata haweeneyda umushay ee ilmo dhashay, wax dhiigana uusan ka imanin, maxaa raajixa cinda Nawawi? Soonkii kama jabahayo, soonkeeduna waa saxiix, laakiin sida muctamadka waxaa weeye shaygan waa naadir, waxaa jabini inzaal bu ah, ninkan inzaal lagama helin, soon kama jabahayo. Inzaalku wuxuu ah waa inay mane timaado, dhagaxu soo boodisna waa naadir weeye. Si dhax meesha u soo marina waa xisaab kale, waa u baahan in la isweydiiyo. Marxab, maxaad niyeysatay?
Waxaan niyeystay Isniin sunnadii iyo Ramadaan baan wada jimcay.
Baxdiga niyadu waa inay jaazim tahay, shardiga koowaad ee rugna waan soo bay ku keenana ka akhri, aniga mashquulin. Marxab.
Waxaan dhahnay soonka wixii la jebinayo waa la isku waafaqsan soo dakhala ay soo galaysaa.
Maa dakhala markaan ka hadlayna waad naga maqnayd. Maa dakhala mima yutagadaa bihi caadatan aw yaquumu maqaama tagadi aw itaqdi aan soo maray, qaabkaasaan usoo dhignay. Irbadaha la qaadanayee xanuun baabiyaha ama antibiyootiga ah soonka ma jebinayaan. Irbadaha faleembooyinka nafaqaynta ee awoodda ku gelinaya ee jirka nafaqaynaya ee wixii biyo ku tarahayeen ama cunid ku taraysa ku taraya, kuwa soonka waa jebinaya. Kuwan kale daawada caadigana soonka ma jebinayaan. Marxab.
Sheekh, markii hore casharkii labaad wasat alxalqi gudaha xagga ka siiya.
Khilaaf bay ka qabaan, laakiin ka wadan wixii un makhraj alxaa ka bilowda.
Xagga ka bilow ka qabaan bilaabada gaaran xaguu joofku ugu dhammaanaya?
Xagga dambe joofku wuxuu ku dhammaanayaa markaad fadhiisato ood musqusha ku fadhiisato, dabada inta bannaanka imanaysa wixii ka dambeeya waa joof. Khayr insha Allah. Maxay su'aalaha galabtaad soo fasaxdeen? Nimankaa addimay ee ku toostay ma aaminsan tahay inay aadaameen waagi oo bariyey, mise shiki baad ka qabtaa? Shiki hadaad ka qabta iska suxuuro. Dadaad shiki ka qabin ood aaminsan tahay inay waagi oo bariyey aadaameenna, ha suxuuran, jooji. Hal maalin gaajada xog ku yeeli mayso, iska adkayso. Marxab.
Saxaabigu maalin waxaan soo marnay Abu Talxa al-Ansaari isagoo Madiina joogana dhagaxaan ku helay. Markaa qururaxa biyo ka samaysayna suu wax ka weli marka saxaabiga.
Biyo qurur xaggeed ku aragtay? Biyo waa biyaha socda, biyo qurur xaggeed ku aragtay? Dhagax oo laisku daqraayo. Asagu wuxuu u arkaa, saxaabigu wuxuu u arkaa raashinka iyo cunitaanka iyo cabitaanka soonka waa mima yuctaadu akluhu wa shurbuhu, waxay basharku iyo bini aadamku dhaqan iyo caada u leeyihiin inay cunaan ama cabbaan baa soon jabiye. Waxaan cabitaan iyo cunitaan ahayn caad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo curfi ahaan soon ma jabiyuu aaminsan. Halkaas isagu maray, iyadoo weliba khilaaf ka jiro asixidda aharka can Abi Talxat Alansaari, khilaaf baa ku jira.
Walaalka daran ka hor.
Ya.
Meelaha temperaturekeedu wuxuu dheeraa 55 meelahaas.
Haye.
Dadna waa dhinteen qaarkood. Ramadaanna waa la joogaa. Kuwa muslimiina waxay xireen dhibaata shaqeyn.
Xaq bay u leeyihiin. Soonku waxaa loo soo ilahay in la caabudo. Haddaad ka baqay soonku inuu ku dilo oo naftu kaa dareerto, waad afuraysaa wujuuban, waad afuraysaa wujuuban. Meelaha kuleylku aad u daran yahay oo 50 uu gaadhayo kuleylku ama 50 iyo dhowr uu gaadhayo, madaxa ku dilac, dhiig baa kugu shuba haddii la soomaa bannaanka loo baxo. Ruuxaan is ilaalin karin ee ka baqa inuu dhinto wuu afurayaa, kadib buuna soo qadaynaya. Regaarsa Regaaris baa nahay, baalku 43 buu maraya, ama iska afuraa buu wadaadkaa leeyahay. Maxaad ka leedihiin? Gaaris geeday leedahay, guryay leedahay, waa la soomahaya, lama afurahayo. Midda kale, 43 Soomaali waxa ma yeelo. Aadaanku adugu intaad u kaayso bannaanka soo istaago, fiiri oogtu inay dilaacday. Guryo dhaadheer baa fuul oo si fiican iskaga fiiri xilliga hubso. Haddii wax kale la waayo, saacadaheena Google-ka dhaama, Google-kan mawaaqiitiisa dhaanta. Mawaaqiitu salaati fi Nairobi intaad gashato asagaa dhaama oo daqiiq ka ah kuwan kale. Marka masaajiduna way kala horeeyeen. Qolyo waxaad mooday qamaamhaya, qolyahan suufiyada masaajidooda waxba suxuurteen kaa hor istaaga habeen barh bay iska. Xijaazna wuu degdegaa, reer Xijaazna iyadna aad bay u degdegaan. Wahaabida beryahan degdeg bay keeneen, soo maa? Google Earthiga fiiriya, muxuu ahaa kaasta? Wakhtigiisaa fiican, asagaa dhaama saacadihiin waxaa meelaha ku dhijisteen, asagaa dhaama. Ya qolyo shalay ah, qolyo shalay qiil bay leeyihiin. Soo aniga soo sheegay ma aha Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo jamaaca min asab oo Musani ka mid yahay, Ibnu Khuzayma, miyaanan rag culus, riwaaya can Axmed, Isxaaq bnu Rahuya. Ya khayr in sha Allah. Marxab. Aha, magacaa? Ya Maxamed. Maxamedow, waxaa fadli badan hadduu soon Ramadaan yahay, hadduu Ramadaan inuu afuraa u fadli badan. Haa, hadduu soon kaloo sunna yahay ama nadar iyo qadana, ha iska soomo. Maxaa yeelay jamaaca min asalaf baa waxay qabaan Ramadaan safar lama soomi karo, haddaad soontana kaa asixi maayo. Niman baa saa ku tagay. Marka inta soonka muran aad gelin lahayd, ruqsada iska qaado, iska afur. Adoo maalinka soo soomanaa markaa dhammaystiro, laakiin berri wixii ka dambeey soonka iska daa. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin hadaad awoodi karto oo uusan ku dhibaynin soonku, musaafirna aad tahay, inaad soontaa fiican bay u badan yihiin. Laakiin aniga waxaa ila quman inaad soomin. Marxaba.
Shaqadiisu ay tahay Ramadaan oo dhan ka warna siga.
Maxaa shaqadiisu taa tidhi?
Waa darawal, waa safriyaad kulli mara.
Waxaad salaada ka samaysaad soonkana ka samay. Salaadda maxaad ka samaysaa? Waad gaabisaa, soo ma? Waad gaabsataa, afaraydi labaad ka dhigtaa. Soonkuna waad soomi kartaa, waadna afuri kartaa calaa khilaaf.